Marka bal waxaad noo sheegtaa, waagaa macalinimadaa soo bilowday, mushaharka maxaa macalinka la siin jiray?
Waxaa la siin jiray 20,000 oo shilin.
Shilinka Somaliland.
Oo shilinka Somaliland, oo maanta milyan iyo labadaa boqol aanu qaadano ka taya fiicnaa.
Sababtu maxay tahay marka?
Sababtu waxay ahayd berigaa wadanku soo berigii lasoo galay bay ahayd, uu iska qaboobaa dee 10,000 baaba raashin oo dhan kuu noqonayay.
10,000 oo laana.
10,000 oo laanaa raashin oo dhan kuu noqonayay.
26 sano ka hor ardaygii maanta baxay aid ka baxay. Waa 26 sano ka hor bay aid ka saartay. Ma jira arday haddaba sidaasoo waqti hore aad saartay, ama kuwii dhexe ama jiilalkii imaka dhowaan aad saartay, arday ku soo xasuusatay oo kuu timid ma jirta?
Way jiraan, haa.
Waay.
Way jiraan, iskuulka igu yimaadaan. Haa, way ii yimaadaanoo de waxaan ku uhi galaaskan ku jiray soo daydaydaa.
Waay.
Ay yidhaahdaan, anagu macallimiintan kala garan mayna macallimunimeeda.
Ma ku abaal gudeen ardaydaas?
Yaa.
Ma ku abaal gudeen?
Aniga waxaaba wixii ahba salaanta ay soo salaameen.
Salaantaba abaal ku filan.
Ayaaba haa, aduuba arday badanoo waxaan ku uhi wallaahi anoon ogeyn lacag xataa ii soo diray way jiraan, anoon filayn ardaydii inta badan taariibtay. Mar waxa ku imanaya waa aabbo, ilmahaasaan doonaya, ilmahaas waa galaaska dee kiyo uulaabaa igu dambeeyey. Aduu ilmaha waan soo daydaynaa, soo daydayna, akhirka ilmihii 8 ama 7 buu fadhiyaa. Muddada intaa leg isagoo uulaabaa ugu dambeysay.
Waay.
Markaa muddadaa ma oga ilmihiisu halkaa uu soo gaadhayay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii taxana ahaa ee qisooyinka macallimiinta aynu ka warrami jirnay, kaasoo maanta aynu ku horeysan doono mid ka mid a hooyooyinka macallimiinta ah, waa macalimada ama hooyo Muuna Cabdilaahi Wacays. Marka hore soo dhawo, macalin.
Waan dhowahay.
Kusoo dhawo Galeer Media. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay waqtigaa fiican aad siisay.
Haa, waraysigaa maanta ay Galeer Media ay igu soo casuuntay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aan ugu mahadnaqayaa, waanan dhowahay.
Macalimuuna, marka hore waa tuma, qisooyinkaagii iyo waxbarashadii halkaad ka soo bilowday, taariikhdaadii oo kooban bal wax nooga taataabo.
Wallaahi tani waa Muna Cabdilaahi. Markaa waxbarashadaydii anigu aan dhiganayay waxaan ka soo bilaabay dugsigan Macalin Daawuud baan ka soo bilaabay.
Waay.
Ilaa 8-kii aan kaga baxay, imikana aan macalimad ka ahay.
Macalimuuna, dugsiga Jan Daawuud umaad macalimada ku bilowday?
Dugsiga haa, Macalin Daawuud baan macalinimada ku bilaabay.
Waqtigaas goormu ahaad macalimada soo gashay?
Waxaan soo galay 1997-kii. Iskuulku wuxuu iigu horreeyey 2 bilood markii la bilaabay. Soo noqodkii 91-kii ayaa la bilaabay, 97-kii bishii labaad baa la bilaabay, anna bishii afraad baa. 2 bilood buu may dugsigu iiga horreeyey. Isagoo 2 bilood la dhigayan anna shaqada soo galay. Afartaa galaas baan ku bilownay waxbarashada. Adoo afartii galaas sidaan ugu wadnay waxbarashadii oon in badan wadnay ayaan haddana dugsi la dhisay galaasyadaa soo jeeda. Galaasyadiiba aduu arday maanu haysan, iskuulka Axmed Guri baana looga keenay arday 5 ilaa 6. Aduu intii waanu wadnay galaasyadaa markii lasoo dhisayeyna, aduu markii dambe dhaawac weyn baa iga gaadhay. Galaas anoo ka baxo galaas kala gelay, majaroorada galaasyadooda la sameeyey ayaan siri ka tallaabso, seedii goysay markaa.
Waay.
Mar aduu muddo waxaan fadhiyey markaa sanada ayaan fadhiyey oo seeda in yar baa iska haysato, waa lay tolay. Aduu haddana shaqadaydii baan ku soo noqday, shaqadaydii baan galay. Dugsigii wuxuu aduu 8-kii ugu horreeyey dugsigaa wuxuu ka bilaabmay sanadkii wuxuu bilaabmay 1998-kii.
Ayaad 8-kii ugu horreysay?
Ayuu 8-kii ugu horreeyey aanu saarnay. Six-kaa nooga yimi Axmed Gurey ayaa 8-kii ugu horreeyey aanu ka saarnay. Markaa iskuulkii ilaa ay 98-kii ilaa 24-ka sidii ayay ay u baxayeen, jiilba jiil u baxaayey.
Iminkana u joogta?
Oon iminkana ku joogaa dee ilaa 98-kii ilaa 24-ka. Maanta inta jiil aanu saarnay waxa weeye 26 jiil ayaanu saarnay.
jiil Waaye macalimuuna, su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, maadaama iskuulka 97-kii aad macalimo ka bilowday, iskuulkan aan maanta fadhino, ilaa iminkana aad ku jirto 2024-kii, waa muddo 27 sana ah. Wasaaradda waxbarashadu dadkaas noocaasa talow ma guna ma siiyaan, malaa wax gacanqabad ma siiyaan, in badan talooyin badan ma idin siiyaan, ma idin guubaabiyaan, ma ka heshaan dhiirigelin xagga wasaaradda waxbarashada?
May, wasaaradda lagama helo wax dhiirigelina. Macallinku inuu intaa joogayo in kaleba war ma hayso dowladdu.
Weli ma lagu weydiinin muddada intaa leega iskuulka dhigeysa?
Adigu marmar foomam lagaa qorayo oo la yimaado, aduu qolooyinka kormeerku yimaadaan, inteed iskuulkaa ka shaqaynaysay, intaa madaxay qabsadaan, kadib wax dambe oo ka dambeeya ma aragno. Wasaaraddu inan intaa joogay iyo in kaleba inaanay war haynin baa suurtagala muddada intaa leegan dhigaaya.
Waay macalimuuna, iskuulka maadaamood Intaasoo sano soo dhegeysay, 27-kaa sano, kolley dee hooyaa tahay oo qof dumaraa tahay, way adag tahay inuu shaqada intaa le qof dumar uu wado. Maxaa kuu kalifay inaad macalimo noqoto? Ma markaad yarayd baad jeclayd? Ma caqabado iyo markaa waayaa kuu kalifay? Bal macalimada maxaa ku geliyey? Intaa muddada intaa leeg aad macalimo ugu jirtaa, ma noo taaban kartaa?
Haa, horta marka ugu horeysa ardayda marka la wareysanayo waa ka ardayba yidhaahda waxaasaan jecelahay, doctor baan jecelay, maxay baan anu ardaynimadeydii macalinimada waan jeclaa, inaan macalimad noqdo waan jeclaa.
Waxbaan jeclay. Waay.
Aduu waa macalimad imika inay nooshay iyo inaanay iyayna dhimato war uma hayo. Macalimo xisaabta noo dhigi jirto Fiise la yidhaahdo ayaa mar walba aduu way jeclaydo, inta badan waan wada sheekaysan jirnay macalimadda. Mar walba waxay igu gabaabin jirtay inaan macalimad noqdo. Macalimadda waxay igu tiri wuxuu macalinimada horta adduunye lagama helo, waxun baa laga helaa uun, waxa weeyaan uun horta ajar uu kuugu jiraa oo juhdi badan waa adigan bixinaya.
Waa run. Waay.
Juhdiga aad bixinaysid markaa ajarkeedii baad leedahay. Markaa mar walba waxay igu gabaabin jirtay inaan macalimad noqdo, haddii ay hadhow toole ii suurto gashaan macalimad noqdo. Adu waxaan jeclaadaba aakhirkii berigii waddanka la soo galay ayaan adigu horta macalimadii kumabaaban dhiiranaan jirin, shaqooyin badan baan daydayda. Waddankuna imika waa kii burburka ahaa ee dee shaqooyin badan aanu jirin 97-kii markii xilligaa la taagnaa. Dee aduu markii dambe waxaan tegey wasaaradda waxbarashada, Idris Jabeel baan u tegey. Idris Jabeel baan ku uri macalinimaan u baahanahay. Markaa guddoomiye waxaa ka ahaa Xasan Qaxar. Xasan Qaxar buu ii geeyey. Aniga walaalkay baa maamule ahaan jiray dugsiga Cali Jaamac, maamule ka ahaa, oy Xasan Qaxar iyo Idris ay saaxiib ahaayeen. Markaa Idris baa ii geeyo, Xasan ku yidhi inantan ma garanaysaayo? May, ma garanayo. Aduu ii sheegay, warqad buu markaa ii soo jaray. Berigaa wasiirna waxaa ka ahaan jiray Daayir Caameeye ayaa wasiir ka ahaa. Dee warqad buu ii soo jaray. Markaa iskuulkee baa doonaysaa buu igu yidhi. Dugsiga Macalin Daawud baan ku idhi. Warqaddii buu ii soo jaray. Sidii aduu niyad markii aan niyadda ku hayay wakaa Ilaahay ii rumeeyey. Markaa sidii baan macalinimo ku noqday.
Muddada
Sidiina hobbigaygii weli al'aana sidii baan ku jeclanaha. Waqtigaa dheer imika aan kuu sheegay ismali waqtigaa dheer baad digaysay inta aan waday haddana.
Waay macalin, 97-kii ilaa imika waa muddo dheer, waa 27 sano.
Waa muddo aad u dheer. Ha.
Marka bal waxaad noo sheegtaa, waagaa macalinimadaa soo bilowday, mushaharka maxaa macalinka la siin jiray?
Waxaa la siin jiray 20,000 oo shilin.
Shilinka Somaliland.
Oo shilinka Somaliland oo maanta 1,200,000 aanu qaadano ka taya fiicnaa.
Sababtu maxay tahay marka?
Sababtu waxay ahayd berigaa waddanku soo berigii la soo galay bay ahayd, uu iska qaboobaa. Dee 10,000 baaba raashin oo dhan kuu noqonayay.
10,000 oo laana.
10,000 oo laanaa raashin oo dhan kuu noqonayay. Markaa 10 kalena dee khudradaabad haddaad doontid ugu diranaysayba. Markaa wayba ka taya bidnay labadaba. Imika dadku way yaabaan markaan idhaahno 20,000 baanu ku bilownay waxbarashada, laakiin 1,200,000 20,000-ka baa ka taya fiicnaa.
Marka 20,000-kaa ma bishii la qaadan jiray?
Bisha la qaadan jiray, haa.
Oo waxay mushaharka macalinka go'an.
Mushaharka macalinka, haa. Marmar baa aduu 3 bilood la isgaadhsiin jiray. Berigaa Daahir Riyaal baa Daahir Riyaala waddanka haystay. Aduu 3 bilood bay marmar haysan jireen beriga. Markaasaa 60,000na la siin jiray. Dee lixdankaas muxuu ahaa? Lacag aad u badan bay ahayd. Waa qofka maanta $1,000 soo qaatoo kale ayay u ahayd.
Waa markaa waa xaaladda xilligaa la taagnaa.
Waa xaaladda xilligaa la taagnaa bay ahayd, haa.
Waay, waxaa jira macalin dumar badan oo macalimada xiiseeya ama doonaya inay xirfadda macalimo galaan, oo iminka guryaha qaarkood ay fadhiyaan oo ay bilaa shaqo yihiin iyagoo dhallinyara.
Haa. Haa. Haya. Haya.
Maxaad hablaha kula talin lahayd inay xirfadda macalimo uga faa'iidaystaan? Ma jeclaan lahayd inay macalimada soo galaan? Bal dumarka maxaad kula talin lahayd?
Waan jeclaan lahaa inay soo galaan, waayo halkan juhdi badanna way ku jirtaa. Dee wayna adu waxaan odhan lahaa hooyada halkaa fadhida, hooyadu waxa fiican ilmaheeda. De horta waayahan imika aynu joogno inta badan dumarun baaba shaqeeya, raggu way iska yaryihiin intay shaqeeyaan.
Waay, laakiin macalimadu waa shaqo adag bay dhahdaan.
Waa shaqo adag, laakiin haddana markaad baratid waxba ma adka. Shaqadan dadku aad bay u adagtay bay yidhaahdaan, laakiin marka aad baratid, markuu imika macalinka imika soo gala iyo macalinka hore u jooga isku mid maaha. Waayo macalinkan imika qayladan iyo waxan aniga agtayda imika waxba kama aha, laakiin macalinkan imika yimi waxaa laga yaabaa qayladan carruurta iyo waxaynu ka diiqadoonayo. Laakiin markaad baratid wax adag maaha shaqada macalinimadu. Anigu hooyooyinka waxaan kula talin lahaa haddayna wax amala haynin macalimada ha iska soo galaan.
Waayahay, waxaa jirta macalin jiilal badan oo soo saartay, sidaan anugu ka dhigtay taariikhda iga sheegtay, 26 jiil, 26 sano arday baxaysay oo iskuul ka baxaysay, tiradoodu ma yara.
Ha. Ha. Ha.
Waayahay, maxaad muddadaa macalin ardaydaa baxaysay, jiilalka kale baxayay, bal maxaa caqabadee ku soo maray?
Kuwa wanaagsan iyo kuwa fiican baad nala wadaagi kartaa?
Wallaahi aniga horta iskuulkan dad badan way sheegtaan caqabado, laakiin iskuulkan wax caqabadoo iga soo maray aduu way jiraan. Aduu marmar dee ilmo waxaa jira yar qalqaaliya, inkastoo iskuulka ardaydiisu aanay xumayn wallaahi, oo arday weyn oo adiga kuleeg baad dhibaaxaysaa uu kaa hoganaya, iskuma kaa soo taagayo. Marka arday yaryar baa jirta aduu dee aan dulqaad badnayn. Ardaygaa markuu waalidka u soo sheego, waalidkiiyo lalayaa kuu imanaya: "Maxaad ilmahayga waxa ugu samaysa?" Way ku caaysaa hadday doonto, caybay kugu bilaabaysaa. Inkastoo horta anigu aanan weli la kulmin. Maalin dhaweyd macalimad iyadoo foorarto wax dhigaysay gabadhi halkaa kaga dhufatay buud.
Buud bay ku dhufatay?
Haa.
Kaama waalid bay ahayd?
Waalid bay ahayd. Aduu markii dambe waxaan ku idhi waan ilmaheedii waan raacinay waalidka. Dee weli aniga markaa wax dhibaato horta aniga muna ahaan aniga igala soo kulmay iskuulkan ma jirto.
Waay.
Ha.
Macallin, waxaan ku weydiinayaa, maxaa dareentaa marka ardaygii saartay, ardaydii iskuulka dhammaystay 26-kaa sano ka hor baxay, ma jirtaa markaad aragtaa ardaydii ay dhaleen oo imakaad wax u dhigto, bal arrintaas maxay saameyn kugu leedahay?
Wallaahi waan ku farxaa, waan soo dhaweeyaa ardayda.
Ma la kulantaa?
Waan la kulmaa. Oo imkayna yaroo uulaa waxaa jirta Mustafe uu dhalay, Mustafa yaran ku idhi ardaygaygii buu ahaa. Taayar hadalkuu ku yar adag yahay.
Waay.
Inta badan maamul ku-xigeenku dee ma galo xiisad. Taayar sidan ugu sheekaynayey ayaan af Soomaaliga ka soo yar baxbaxay taayar. Marka aad baan u xiiseeyaa ardayga, ardaygaygii ilmihiisa aad baan u xiiseeyaa ula sheekaystaa oon u soo dhaweeya.
Waay.
Aan idhahdaa aabbahaana macalimad baan ahaa, adigana macalimad baan ku ahay, oo ardayda kale kolley wuu iga yar duwanaanaya.
Waa run.
Ha.
Marka muddada aad macalimada soo ahayd macallin, ee aad waayaha macalimo kusoo jirtay, arday badan baad la kulantay, kolley inamiyo hablo isku jireen.
Dabcan.
Waa 26 dufcadood baa la odhanayaa iskuulka ka baxay.
Ha.
Maxaa qisooyinahee ku farxad geliya markaad ardaydii dib xasuusto?
Wallaahi waxay farxad geliyaa ardaygii aad ilaa uuladiisii ilaa eydhkii halkan aad kaga saartay, oo maanta waxaan ku idhi arday dee waxaan ku idhi wax dhigtay. Waxaa jirta imika arday badan noloshii ka dhacay iyo arday badanoo waxaan ku idhi dadaalay oo maanta shaqaysta. Qolooyinkaa markaan arkaan aad ugu farxaa.
Labaduba ku soo mareen?
Way soo maray ha, arday badan. Intaana waan la hadlaa, xataa kuwa kalean arko.
Waay.
Waan waaniyaa. Waxbarashadii waalidkaa meeday baan ku dhahdaa ay kugu soo tabceen iyo tacabka iyagi meeyey, halkeed geysay? Oo ardayda inta badan aan arkay inay balwad leeyihiin ama si yaroo xun ay u xiirtaan timaha, waaban soo qabtaayo, waxaan iska xiir baan ku idhaahdaa ardayda. Markaa wallaahi ardayga dee tacabkiisii waxbarasho geliyey ee waalidkiisiina ka farxiyey, anagana naga farxiyey, wallahi kuwa aad baan ugu farxaa. Kuwa kalena waan waaniyaa. Anigu inta badan aad baan u waaniyaa, mar walba iga soo horbaxaan.
Waay macallin, maanta maadaama chance haysato oo halkan aan waraysigeenu ka socdo, 26 sano ka hor ardaygii maanta baxay aid ka baxay, waa 26 sano ka hor bay aid ka saartay. Ma jira arday haddaba sidaasoo waqti hore aad saartay ama kuwii dhexe ama jiilalkii imaka dhowaan aad saartay, arday ku soo xasuusatay oo kuu timid ma jirta?
Way jiraan haa.
Waay.
Way jiraan, iskuulka igu yimaadaan. Haa, way i yimaadaanoo de waxaan ku idhi galaaskan ku jiray soo daydaydaa.
Waay.
Ay yidhaahdaan anagu macallimiintan kala garan mayna macallimunimeeda.
Ma ku abaalgudeen ardaydaas?
Yaa.
Ma ku abaalgudeen?
Aniga waxaaba wixii ahba salaanta ay soo salaameen.
Salaantaba abaal ku jira.
Ayaaba haa, aduuba arday badanoo waxaan ku idhi wallaahi anoon ogeyn lacag xataa ii soo diray way jiraan, anoon filayn. Ardaydii inta badan taariibtay oo lacag ii soo diray way jiraan, waday soo xuso intay lambarkaygii soo daydadeen ila soo hadlay baa jira. Arday markay yimaadeen halkan iigu yimi xataa isoo xushmeeyey way jiraan. Marka alxamdulilah, de intaa macalimada horta xushmadaasun baabay leedayba, wax weyna leeday macalimadu ma jirto.
Waay macallin, waxaan ku weydiin lahaa dumarkii aad macallimiinta ahay, hooyooyinka ahay, isku waqti aad macallimiinta bilowdeen, isku jiilka ahaydeen, iminka qaar ma ku jiraan xirfadda macallinimo mise badankoodu way ka baxeen?
May, way ku jiraan, way ku jiraan. Iminka inan Sahre Cabdi Cilmi baa la yidhaahdaa, iskuulka Cali Jaamac bay dhigtaa. Macallimiin badani way jiraan, haa, way jiraanoo iskuulladaasay kala joogjoogaa.
Waay.
Markaan wada bilownay.
Waayaha nolosha ma iska wareystaan mararka qaar, ma isku timaadaanoo ma wareysateen iskuulkan iyo halka hayaankii waxbarasho aad ka soo bilowdeen?
Waa Haa, waa la iska wareystaa.
Waay.
Haa.
Ardaydii hore markaynu eegno macallin iyo ardayda maanta markaynu eegno, maxaa farqiga u dhexeeya ardaydii hore, maadaama 26 sano ku dhowaad aad macallin soo hayd? Ma jiraan waxyaaba ay ku kala duwan yihiin ardaydii hore iyo ardaydii dhexe iyo ardaydii maka dhowaan aad saartayba?
Haa, aad wax weyn bay ku kala duwan yihiin. Ardaydii hore, berigii hore ardaygu dee buuggiisa iyo qalinkiisu buu watay.
Oo waxaan ku idhi arday dadaalayo, waxaan ku idhi horta ardayba ardaygu ka wax akhris badan yahay ayuu ka xariifsan yahay kana dadaal badan yahay. Marka ardaydii hore arday waxaan ku idhi dee buuggooda iyo qalinkooda waxaan ku idhi ku dadaalay ahaayeen. Ardadan imika aad bay u liitaanoo waxay ugu liitaan dee waxaa jira shaydaan imikayna soo galo moobilkiiya ayaa jira. Marka ardaygii hore dadaali jiray iyo ardaygan imika faraq weyn baa u dhexeeya. Marka anu waalidka waxaan kula talin lahaa ardaygu ilaa 1 ilaa 8 inay ka kaantarooraan moobilka intuu ilmuhu 8 ka baxaayo, inkastoo loo tagay leen carruurtii maanta, haddana inay aad kaantarool u yar saaraan ayaa wanaagsanaan lahayd. Intuu dee iyadana way ku tabcaysaa, macallimiintana way ku tabcayaan. Marka tacabkii in la soo saaro, bal waxaan ay ku mashquulsay ilmuhu mar dee lama mashquul ma geli karo tii moobilka iyo tii waxbarashada. Marka awooddii imika waxay saareen waa moobilkii ardaydii.
Markaa waa waalidka fariintaa soo diraysa. Maxaad caqabad kala kulantaa idinku?
Fariintaasaan waalidka u Ya.
Maxaad caqabado mala kulantaan ardayda mobilista?
Ardayda waxa aduu marmar way soo qaataan, waan ka qaadnaa, 7 cishan ka haynaa, ka mar labaad laga qabtana 2 toddobaad baa laga hayaa. Marka wax moobilay la soo galaan inta badan ma aragno. Waanu ka gurnaa.
Jiilalkii badnaa ay soo saartay macalin ee 26-kaa sare ku xeeran, maanta maxaa fariina u diraysaa?
Waxaan fariin u dirayaa jiilalkaas ardaydaas soo baxay, waxaan u dirayaa inaanay waalidkood khasaarin oo tacabkii ay soo geliyeen dee ay waalidkood naaskii ay nuugaan ayaan u dirayaa ardayda, oy dadaal keenaan, waddankooda iyo diintoodana ay anfacaan.
Ugu dambeyn macalin, bulshada Soomaaliyeed ku daawanaysa maxaad iyaga fariin u diraysaa? Hadday noqoto wasaaraddii waxbarashada, hadday noqoto ardaydii oo dhan, hadday noqoto waalidkii, hadday noqoto cid kasta oo maanta ku daawanaysa, maxaa fariin u diraysaa?
Wallaahi fariin waxaan u dirayaa gaar ahaan welibana wasaaradda iyo dowladdaba waxaan u dirayaa in iskuullada waxaan ku idhi laga warhayo, siib ahaan xagga hablaha welibana in laga warhayo, oo waxaan ku idhi habluhu dee dhibaato ayna inamadu la kulmin bay inta badan habluhu la kulmaan. Dee markaa waxa fiican waxaan jecelahay inay ka warhayaan oo waxaan ku idhi alaabo badan ay u baahan yihiin iskuulkii loo keeno, oo hablihii waxbarashadoodii lagu dhiirigeliyo oo dhiirigelin badan la siiyo ayaan u diri lahaa dowladda iyo wasaaradda. Dadweynahana waxaan odhan lahaa caruurtiina hoos u eega, iskuullada kaalaya, caruurtiina eega, kii wax baranaya kii kale. Inta badan horta waalidka nagu xidhanna waa hooyada.
Aabbihii xagu ka dhacay isagu?
Aabbihii meeluu ka dhacay garan maysid. Mar walba cidda kuu imanaysa ilmihii daba socotay ilmaha imtixaankiisii eegaysaa waa hooyo ee dhibaatadii ilmaha ogi. Mar waxa ku imanaya waa aabbo, ilmahaasaan doonaya, ilmahaas waa galaaska dee kiyo uulaabaa igu dambeeyey. Aduu ilmaha waan soo daydaynaa, soo daydaynaa, akhirka ilmihii 8 ama 7 buu fadhiyaa. Muddada intaa leg isagoo uulaabaa ugu dambeysay. Markaa muddadaa ma oga ilmihiisu halkaa uu soo gaadhayay. Markaa raggaana waxaan u diri lahaa inay ka warqabaan oy dumarkii la ilaaliyaan caruurtii, oy la hayaan, oy iskuulkii kaga warhayaan ayaan u diri lahaa raggana, oo sidaa hooyadu u dhiirigelinaysa carruurta iyaguna u dhiirigeliyaan ayaan iyagana u diri lahaa. Welibana gaar ahaana xagga hablaha in lagu dadaalaan anigu jecelahay.
Waay, hablaha sababtu maxay tahay macalin? Hablaha ma aad baad iskugu dhow yihiin? Ma inamada iyo hablahaba labadaba dee waa ardaydaadii, laakiin habluhu waxaad sheegtay inay marxalada qaar ay inamada ka duwan yihiin.
Marxalado badan bay la xidhiidhaan, haa. Habluhu ay u baahan yihiin.
Baahiyo badan ay iyagu dareemayaan Ka wasaaradda waxbarashada waxaad leedahay Iyo hay-adahaba.
iyo hay-adahaba, haa. Inay soo hablaha si gaara loo eego ayaan u diri lahaa fariin.
Muddada aad macalimada soo hayd waa 26 sano. 26-ka sano marka laga yimaado, adiga markaad arday ahayd ee waayadii hore aad arday ahayd, iskuulkanna aad primary dhiganaysay, bal marxaladiisi maxaad ka xasuusataa?
Wallahi marxaladiisi waxaan ka xusuustaa waxaan aad u dhibsan jiray shaari saraawiil baa la gashan jiray.
Waagii hore.
Waagii hore. Oo tima xataa waa la qaawin jiray. Marka aad baan u dhibsan jiray inaan horta iskuulka mar walba hooyo waanu isla dhib mudan jirnay. Shaariyo saraawiishaa lagu imin jiray horta way dhibi jirtay aniga.
Markaa ma balcad bay idii ahayd?
Balcad bay ahayd, haa. Haaf iyo shaar bay ahaan jirtay. Marka 1 ilaa 4 haaf iyo shaar bay ahayd, 5 ilaa iyo 8-na shaar iyo surwaal baa loo gashan jiray. Dugsiga saraa gambada islaamiimka gashadaa loo ogolaan jiray madaxa.
Oo ka hoosana qofka
Ka hoosoo timo uu tamaqaawanaan jireen habluhu. Shaar iyo surwaalna way gashanaan jireen.
Habluhu dhan.
Marka marxaladaasa aniga aad iigu darnayd aan ka soo horjeeday.
Waay, marxalad kale marka la eego dhanka waayaha waxbarashada marka dib loogu noqdo, marka idinku yareedeen wax baranayseen, iskuulka wax ku baranayseen, iskuulka weliba primary aad ahayd, bal ka waran kuraasidii iyo wixii lagu fadhiisan jiray iyo qalabka ama Waxyaabihii galaaska dhex yaalay maxaad ka xasuustaa ee lagu fadhiisan jiray?
Kuraasi caadiyaa lagu fadhiisan jiray, uu dhammaystirnaa qalabku. Samuuradana walaada tamaashiir baa lagu dhigi jiray. Halkan iminka qalimaanta la isticmaalayo.
Laakiin daasadaa ma soo gaadha?
Daasadaa miyaan imaan soo gaadhin, kuraasi baan ka bilowna.
Kuraasideena yaree.
Kuraasi haa, yaryar baanu ka bilowna, kuwaasaan ku dhigan jirnay annagu.
Daawadayaal, intaasaynu kusoo gabagabeynaa wareysigeennii gaarka ahaa aanu la yeelanay macalimad Muuna Cabdilaahi Wacays. Intaan ku kulmi doono barnaamijka barnaamij lamida, waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Aad waan isticmaal.
Aad haa.